Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Khamiis ah, 23-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay agagaarka deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Khasaaraha maxaa laga ogyahay?
Khasaaraha hadda inta lasoo tabiyey oo la hubo, ilaa 5 ilaa 10 argagixiso inay howlgalkaas ku dhinteen, dhaawacna ay la fakadeen oo maaragtay dhaawacna uu jiro. Runtiina howlgalkaasi uu guul ku dhammaaday ayaan maaragtay aan ku sheegi karaa.
Madaxweynaha Ukraine oo soo dhoweeyey cunaqabateynta uu Maraykanka ku soo rogay shirkado waaweyn oo ka shaqeeya shidaalka Ruushka. Hogaamiyayaasha Midooda Yurubna waxay ka wada hadlayaan isticmaalka hantida laga xanibay Ruushka si loogu taageero Ukraine. Maraykanka oo ka digay qorshaha Israa'iil ay doonayso inay kula wareegto Daanta Galbeed ee la haysto. Maxkamadda sare ee Kenyana waxay laashay sharci xakameynayay isticmaalka baraha bulshada.
Qodobka asaga wuxuu dhigayaa in dadkaas la xiri karaa xabsi ilaa 10 sana ama in la feena lacag Kenya in gaarayso ilaa 20 milyan. Marka waa qodob aad u weyn oo culeys badan leh.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid, Kowsar. Boqor Charles iyo Pope Leo ayaa ka qayb galay kulan duca oo ka dhacay qalcadda Sistine, iyaga oo muujinaya midnimo diineed xilli ay booqasho rasmi ah ku joogeen Vatikanka. Waa markii ugu horreysay ee madaxda kiniisadda Katoliga iyo kiniisadda Ingiriiska ay si wada jir ah u ducaystaan tan iyo markii Boqor Henry kii saddexaad uu 500 oo sano ka hor ka go'ay kiniisadda Roomka. Kulanka ducada ayaa diiradda saaray deegaanka ilaalintiisa iyo arrimo muhiim u ah boqorka. Booqashadan ayaana timid xilli adag oo qoyska boqortooyada ah uu wajahayo, kadib markii warar cusub ay soo ifbaxeen oo ku saabsan in walaalkiis Amiir Andrew, kaasoo toddobaadkii hore iska casilay darajadiisa boqortooyanimo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku booriyey xulafada Yurub inay ansixiyaan qorshaha lagu adeegsanayo hantida la xanimay ee Ruushka si loo maalgeliyo dadaalka dagaalka xukuumadda Kiyef ee ka dhanka ee Ruushka. Arrintan ayaa lagu falanqeynayaa shir madaxda Yurub uga socda magaalada Brussels. Belgium oo inta badan hantidu ku xaniban tahay ayaa su-aal gelisay saldhigga sharciga ee tallaabadan. Zelenski ayaa horey u soo dhoweeyey go-aanka Maraykanka ee ah inuu cunuqabatayn lagu soo rogo labada shirkadood ee batroolka ee ugu waaweyn Ruushka, isagoo oo sheegay inay taasi kordhin doonto cadaadiska saaran madaxweyne Putin si uu dagaalka u joojiyo. Laakiin Moscow ayaa sheegtay in cunaqabatayntu ay gebi ahaanba yihiin kuwo aan wax faa'iido lahayn. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa tiri tallaabooyinkaas waxay keliya caqabad ku noqon doonaan dadaalada lagu doonayo in lagu heshiisiiyo Ruushka iyo Ukraine. Askari hore oo Ingiriisa ayaa lagu waayey dembigii lagu soo eedeeyey oo ahaa inuu dilay laba qof oo rayida oo aan hubaysnayn, kadib markii ciidamadu ay rasaas ku fureen mudaharaad xuquuqda madaniga lagu doonayo oo ka dhacay waqooyiga Ireland sanadkii 1972-dii. Askariga oon magaciisa la shaacin sababo sharci dartood ayaa sidoo kale laga sii daayey eedeymihii ahaa in maalintaas inuu eedeymihii ah inuu isku dayay inuu dilo shan nin oo kale intii lagu guda jiray mudaharaadka Londonderry. Maalintaas ayaana loo yaqaanaa Axaddii Dhiigga. 13 qof ayaa halkaas ku dhintay. Ra-iisul wasaaraha waqooyiga ee Ireland Michelle O'Neill ayaa natiijada maxkamadda ku tilmaamay diidmo cadaaladeed. Shiinaha ayaa meel mariyey qorshe 5 sano ah oo cusub oo ay ansixiyeen guddiga dhexe ee xisbiga shuuciga ee talada haya dalka Shiinaha, kaas oo xoogga saaraya isku filnaanshaha dhanka teknolojiyadda xilli ay jirto xiisad u dhexaysa Shiinaha iyo Maraykanka. Qorshahan ayaa lagu ansixiyey afar maal qorshahan oo lagu ansixiyey shir 4 maalmood socday oo uu guddoominayay madaxweyne Xi Jinping ayaa sidoo kale mudnaan gaara siinaya la tacaalidda caqabadaha dhaqaale. Bayaanka lagu daabacay wakaaladda wararka ee Shiinaha ee Xinhua ayaa sheegay in la qaadi doono dadaallo lagu kordhinayo isticmaalka gudaha, laguna ballaarinayo maalgashiga, laguna baabi'inayo caqabadaha ka hortaagan kobaca. Qorshahan wuxuu imanayaa xilli dhaqaalaha labaad ee ugu weyn caalamku uu wajahayo hoos u dhac ku yimid kharashka gudaha, dhibaato dheer oo ka taagan qaybta guriyeynta iyo xiisado ganacsi oo sii xoogaysanaya oo kala dhexeeya Maraykanka. Maalmo uun kadib markii la sameeyey isbeddel ballaadhan oo dhanka ciidanka ah, guddigu wuxuu sidoo kale magacaabay Jenaraal Shan Shiming inuu noqdo ninka saddexaad ee ugu sarreeya taliska ciidanka shacabka ee Shiinaha.
Ugu dambeynna, warar ayaa sheegaya in internetka guud ahaan uu ka go-an yahay Cameroon. Hay-adda kormeerka internetka ee NetBlocks ayaa sheegtay in go'itaanka internetka uu saameynayo qaar ka mid a dalalka deriska la. Isticmaalayaashu waxay sheegeen inay heleen ogeysiisyo ka imanaya bixiyayaasha adeega, kaas oo sharaxaya in go'itaanka uu yahay mid ku meel gaara. Go'itaanka internetka ayaa yimid xilli xiisad sii kordhaysa ay ka taagan tahay doorasho madaxweyne oo muran dhalisay. Xisbiyada mucaaradka ayaana wacad ku maray in mudaharaadyo ay qaban doonaan haddii guddiga dastuuriga uu ansixiyo waxa ay ku sheegeen inay yihiin natiijooyin been abuura. Mas-uuliyiinta ayaa mamnuucay isu imaatinka dadweynaha iyo gaadiidka mootooyinka ee magaalooyinka badan ka hor inta aan la shaacin natiijooyinka ugu dambeeya ee doorashada, kuwaas oo la filayo in la shaaciyo Isniinta. Madaxweyne Paul Biya oo 92 sano jir ayaa doonaya inuu qabto xilka mar labaad, taasoo ka dhigaysa xukunkiisa inuu gaadho 43 sannadood. Warkii caalamku waa naga intaas. Haatanna Kowsar iyo idaacadda galabta.
Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ugu yaraan shan dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgal gaar ah oo ka dhacay agagaarka deegaanka Ceelgaras oo u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur. Howlgalka gaarka ah oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug ayaa warbaahintu dowladdu sheegtay in sidoo kale weerarkaas lagu dhaawacay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba, si aan u helno faahfaahinta wararkaasi la xiriira, waxa uu waryaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan qadka telefoonka ee Dhuusamareeb ku wareystay wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug, Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, wuxuuna marka hore weydiiyey sida uu u dhacay howlgalka.
Ibraahim, waa mahadsan tahay. Howlaha ma og tahay oo dee dowladda Galmudug howlaheedu waa badan yihiin guud ahaan, gaar ahaan dhulkan u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Ceelbuur u dhexeeya. Muddaba waxaa ka socday howlgal, ama ha ahaado howlgal sirdoon ama ha ahaado howlgal camaliyadeed, oo runtii ciidanka daraawiishta Galmudug aada ugu foojignaayeen, ayagoo kaashanaya shacabka ka soo jeeda degmooyinkaas maaragtay Ceelbuur iyo ilaa iyo inta u dhexaysa dhulkaas. Marka waa run, howlgalkaas waa jiraa, waxaana fuliyey ciidanka daraawiishta, gaar ahaan ururka Gallayr oo mardhow uu madaxweynuhu tababar u soo xiray, iyagoo fulinaya dardaarankii madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ahaa inay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waajibaadkoodana gutaan, dadkooda dhibaataysan ee argagixisadu ay muddada dheer dhul degan tahana ay xoreeyaan. Ayay howlgal ka fuliyeen inta u dhexaysa Dhulkuhays iyo Ceelgaras iyo aagagaas. Waxaana runtii wax lagu farxo ah inay iyagoo howlgalkoodii inta dhammayteen, iyagoon waxba khasaarahay soo gaarin, ay haddana ku sugan yihiin dhulkii ay howlgalka ka fuliyeen iyo agagaarkiisa.
Wasiir, adigoo mahadsan, khasaaraha ee iskahorimaadkaasi uu dhaliyey maxaad nooga sheegi lahayd?
Khasaaraha hadda inta lasoo tabiyey oo la hubo ilaa 5 ilaa 10 argagixiso inay howlgalkaas ku dhinteen, dhaawacna ay la fakadeen oo maaragtay dhaawacna uu jiro. Runtiina howlgalkaasi uu guul ku dhammaaday ayaan maaragtay aan ku sheegi karaa.
Wasiir Cali, aagaga hadda iskahorimaadiyadu ka dhaceen ama howlgalkan aad ka fuliseen waa dhul Shabaabku ay aada ugu xoogan yihiin markaad eegto Ceelgaras iyo agagaaraheeda. Marka sidee ku suurto gashay in habeennimo inta la aado in howlgalkaasi la fuliyo oo khasaaraha intaa la ega loo geysto?
Horta marka koowaad, Ibraahimow, argagixisadu xoog ma leh. Meesha muddo dheer ay joogeen ay ku joogaan, wax haba yaraatee xoogahoo hadda ay ku joogaan ma jirto iyo awooda. Waxa ay ku suura gashay markaan usoo gudbana, dee dadka argagixisada muddada dheer dul fadhiyaane maaragtay waa dadkii ehelka la ahaa ciidanka daraawiishta ee Galmudug oo la rabay in ayaga la xoreeyo, iyadoo iyaga la kaashanayo. Runtii aana uga mahad celinayno siday ciidankooda wiilashooda ula shaqeeyeen ayaa howlgalkaa lagu fuliyey. Marka howlgalka fulintiisa ka hor waxaa ka horreeyey in dadka ay argagixisada dul degan tahay ay fududeeyaan. Marka sidaasaa lagu soo fuliyey, waana la fulin karaa, waana la fulinayaa, waana soconaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiir Cali, inkastoo duulaanadii waaweynaa iyo dagaaladii waaweynaa ee gobolka ka socday ay istaageen, haddana maalmihii dambe waxaan maqlaynay duqeyn xagga cirka ah oo agagaasi ka dhacaysa, howlgallo gaara sida kan oo kale. Ma waxbaa iska bedelay istaraatiijiyadda dagaalkii Al-Shabaab aad markii hore kula jirteen ee foolka foolka ahaa?
Ibraahimow, waxba iskama bedelin, laakiin sida adiguba sheegtay waa iska jira hakadkaas yar oo hakad farsamo ah. Mar walbana waa lagu foojigan yahay, ama ha ahaato dowladda federaalka ama ha ahaato dowladda Galmudug iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada daraawiishta Galmudug intaba ha ahaato. Saaxiibada haddii Ilaahay kuu roon yahay naga gacan siiya iyo ciidanka cirka Soomaaliyana waa ku foojigan yihiin meel walba iyo maaragtay degnaan walba oo lagu helo argagixisadana la madeynayo, oo maaha micnihii inuu dagaalkii dhammaaday. Sidaad sheegtayba hakadkaas yaraa jira, isagana istiraatiijiyadii iyo sidii loo dardar gelin lahaa ayaa socota. Waanaad og tahay oo argagixisadu Galmudug dhulka ay dowladda ka tahay laba degbay ka joogaan, ayadana awood badan kuma laha.
Wasiir Caliyow, dood baa odhanaysaa inaad dagaalkaas uga mashquusheen arrimo siyaasadeed ama arrimaha kale ee ku saabsan dagaalada qabaa'ilka dhex mara iyo aanooyinka, taasina ay idinka weecisay dagaalkii aad Al-Shabaab kula jirteen. Dooddaas maxaad uga jawaabaysaa?
Ibraahimow, doodaasi waa dood
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Gacan oo aan sal iyo reed lahayn waa dood aan isleeyahay qolyaha siyaasad ka raadinaya, laakiin waxaan ku dhihi karaa annaga haba yaraatee wax naga weeciyey oo nooga culus oo nooga muhiimsan in aan dadkeenna argagixisada dul fadhido aan ka kicino ma jirto. Awood iyo xeelad iyo wax walba ay tahayna, Ilaahay hadduu yidhaahdo mar dhow waxaad maqli doontaa dhulka dowladda Galmudug oo argagixiso aysan meelna ka joogin. Waanaan wadnaa qorshahaas iyo maaragtay istiraatiijiyadaas sidii aan u dejinaynay aan hadda ku jirnaa. Inta yar oo ay naga joogaanna absolutely in laga bixiyo oo laga saaro weeye.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug, Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, oo howlgalka gaarka ay fuliyeen ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Galmudug uu waramayey waryaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Markana, sidaa warka caalamkabaad ku maqlayseen, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu soo dhoweeyey cunaqabateynta uu Maraykanka kusoo rogay laba shirkado oo waaweyn oo ka shaqeeya shidaalka Ruushka. Dhanka kale, hogaamiyayaasha Midowda Yurub waxay ka wada hadlayaan isticmaalka hantida laga xanibay Ruushka si Ukraine loogu taageero. Stuudiyaha waxaa la fadhiya Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo wararkaasi isha ku hayay. Cabdiraxmaan.
Kowsaray, tallaabadani waxay imanaysaa muddo markii ay taagnayd xaaladii Trump uu ku doonayay inuu ku dhexdhexaadiyo xidhiidhka ama uu ku soo celiyo dagaalka ama idhahda ku joojiyo dagaalka udhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Waxayna kusoo beegmaysaa xilli uu dhowaan yidhi kulan macnodaraa lama yeelan doono Putin, taasoo dabcan muujinaysay sidaa uga niyad jabsan yahay la kulankiisa Putin, oo uu filayay in dhowaan uu ka go'aan gaari doono Trump xaaladda dagaal ee u dhexaysay Ruushka iyo Ukraine. Tallaabadan cunaqabataynta uu kusoo rogay ayaa xaaladda daba socota, isagoo laba shirkadood oo waaweyn oo kuwa shidaalka cunaqabateeyey. Dabcan hadalladiisii markaa uu xaaladda ka hadlayana waxaa ka mid ah.
They'll certainly have an impact. They're massive sanctions.
Dabcan waxay yeelan doontaa saamayn. Waxaa jira cunaqabatayno waaweyn, sida cunaqabatayn saaran saliidda. Waxa ay saaran tahay labada shirkadood ee ugu waaweyn dhinaca saliidda, waxaana iska leh Ruushka. Waxa ay soo saaraan saliid aad u badan. Rajo ayaan ka qabnaa in tani ay keento cadaadis. Rajo ayaan ka qabnaa sidoo kale inuu noqdo mid caqli leh iyo in dhinaca kale Zelenski uu sidoo kale isna noqdo nin wax fahmaya.
Hopefully he'll become reasonable and hopefully Zelensky will be reasonable.
Dadka siyaasadda Maraykanka falanqeeya waxay u arkaan tallaabo muujinaysa sida Trump uga niyad jabsan yahay saaxiibkiisii Putin ahaa, oo uu muddaba isku dayey in uu dejiyo xaaladda u dhexaysa iyaga iyo Ukraine, balse uu muddooyinkan dambe aad moodo inay cagajiid ku socoto, xilli Trump fariimihiisii u dambeeyey tan iyo intuu xilka kusoo noqday ay ka doonaayeen kuwa hogaamiyihii ka horreeyey waa Biden, kaasoo si toosa ula safnaa Ukraine, isaguse u muuqday dhexdhexaadiye raba in xaaladda mid nabdeed Uu kusoo dabaalo Zelenski oo arrintani dabcan dan u ahayd, muddana ku baaqayey in Ruushku yahay cidda cagajiidka ku wada in nabad halkaa laga dhaliyo, isla mar ahaantana Maraykanku qasban yahay inuu tallaabo qaado, wuu soo dhoweeyey. Isla sidoo kale xaaladda Maraykanka iyo, aan idhahday, xaaladda Ruushka iyo Ukraine, Trump wuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in xaaladaasi ay tahay in si deg dega dhinacyadu loo xaliyo, isla mar ahaantana miiska lagu soo noqdo. Dabcan hadallada uu goobta ka jeediyey Ukraine iyo ku saabsanaa xaaladda Ruushkana waxaa ka mid ahaa:
We would like to see them just take the line that
Waxaan jeclaan lahayn in mid kastaaba uu ku ekaado xariiqda loo jeexay muddada dheer oo mid kastaaba uu gurigiisii aado. Toddobaadkii hore waxay waayeen ku dhowaad 8,000 oo askari. Askar badan oo Ruush ah ayaa la dilay, askar badan oo Yukreniyan ah ayaa iyana la dilay toddobaadkii hore. Waxaan u malaynayaa inay tahay wax nacasnimo ah, waxaanan jeclaan lahayn in dagaalku uu dhammaado.
We think it's ridiculous and would like to have it end.
Kowsaray, wasiirka maaliyadda ee Maraykanku wuxuu sheegay in tallaabadani ay muujinayso isla mar ahaantaana lagu qasbanaa, maadaama Putin uu aqbali layahay inuu joojiyo dagaalka macnodarrada ah ee uu Ukraine ka wado. Dhinaca kale, Ruushka dhexdiisa, Kremlin sida ay sheegeen, madaxtooyada Ruushkana kasoo baxday, macno badan ma sameynayso cunuqabatayntani. Falanqayaasha dhaqaaluhuna waxay qabaan inaanay wax badan ka tari doonin, isla mar ahaantaana ka saameyn doonin dhaqaalaha Maraykanka. Si dhanka kalena, Ruushku waa mid ka mid a dalalka adduunka ugu waaweyn ee saliidda iyo gaaska dhoofiya, waxaana lagu qiyaasaa in 3.1 milyan oo uu dhoofiyo ku dhowaad baaral ah inuu dhoofiyo Ruushku. Dhanka kalena, taasoo ka dhigaysa in 6% gaasta iyo shidaalka adduunka ee Ruushka ay ka timaado Moscow. Cidda ugu badan ee ku xidhan waa Shiinaha, Indiya iyo Turkiga. Trumpna wuxuu dalalkan ku amray in la fili doonaa inuu dalalkan ku dhiirinayo inay iyaga laftooduna culayska dhaqaale kusii adkeeyaan Kremlin si dagaalkaasi loo joojiyo. Muddooyinkii u dambeeyey Trump wuxuu ku howlanaa xoojinta, ama aan idhaha joojinta, maha xoojin ee joojinta dagaalka Ruushka iyo Ukraine, kaas oo sanadihii u dambeeyey socday, isagoo ku eedeynayay madaxdii ka horreysay inay hawshaa dheelsadeen, tallaabo macnanana aanay qaadin, isaguna uu rabo inuu hawshaasi soo afmeero sidii uu soo afmeeray dagaalkii u dhexeeyey Israel iyo Palestiin. Kowsar.
Waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin naga siinayey cunaqabateynta uu Maraykanka kusoo rogay shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya shidaalka Ruushka. Weli halka aad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ka digay in tallaabada uu qaaday baarlamaanka Israa'iil ee qabsashada Daanta Galbeed ay tahay mid halis ku ah dadaalada Maraykanka ee soo afjaridda colaadda Gaza. Xisbiyo Israa'iil ka dhisan ayaa ka hor yimid sharcigan. Waxaa dhanka kale isaguna uu ka digay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in Turkigu qayb ka noqdo ciidamada caalamiga ah ee Gaza la geynayo. Arrimahaas oo dhan ayaan goor sii horeysay ka wareystay Xuseen Xasan oo iiga waramay.
Kowsari, baarlamanka Israel ee Knessetka loo yaqaano ayaa Arbacadii ansixiyey sharci lagu doonayo in Daanta Galbeed ay qayb ka ahaato madax banaanida Israel. Sharcigan waxaa u codeeyay 25 xubnood, halka 24 kalena ay kasoo horjeesteen. Codeynta ayaa dhacday xilli madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu booqasho ku joogay Israel, inkasta oo Washington ay si adag uga soo horjeesatay. Sharciga la wareegitaanka Daanta Galbeed waxaa soo jeediyey hogaamiyaha xisbiga Noam, Avi Maoz, kaasi oo diiday dib u dhigista codeynta oo ahayd codsiga ra-iisul wasaaraha Israel oo doonaya in dib loo dhigo. Knessetka ayaa ansixiyey bishii Luuliya aynu soo dhaafnay bayaan ku baaqaya in madax banaanida Israel la gaarsiiyo Daanta Galbeed iyo dooxada Urdun, iyada oo 71 xildhibaan ay u codeeyeen. Si kastaba haatee, waxaa bayaankaasi uu ahaa mid astaan oo keli ah oo aan wax ficil ah aanu la socon.
Marka Xuseen, oo ma jiraan xisbiyo ama xitaa Maraykanka ama waddan kale oo kasoo horjeestay in Israa'iil ay qeyb ka noqoto Daanta Galbeed?
Sharcigan Israel baarlamankeeda sida aadka isugu dhow ugu codeeyey in Daanta Galbeed Israel ay qeyb ka noqoto, waxaa kasoo horjeestay dhowr xisbi oo xisbiga Likuud uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Netanyahu xisbigiisa. Inkastoo iyagu aysan diidmo ugu codayn oo ay ka aamuseen, haddana way muujiyeen inay kasoo horjeedaan. Dadka kasoo horjeesta waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Ofir Katz oo sheegay in isagoo fariin u diray Likuud uu ku yidhi: "Arrinta madax banaanida waa mid noo muhiim ah, balse lama gaari karo iyada oo loo adeegsanayo sharci ay mucaaradku soo bandhigeen xili aan la shaqaynayno Maraykanka si aan u gaarno yoolalka dagaalka. Sidaasi darteed waxaan helnay codsiyo ah in aan samayn codayn ka dhana sharciga. Sidaasi darteed mowqifka xisbigu Waa inuu ka aamusaa, ayuu yiri guddoomiyaha isbahaysiga Ofir Katz. Dhanka Maraykankuna si cad ayuu isagu u sheegay in uusan qeyb ka noqon karin oo uu ka soo horjeedo.
Marka maxay tahay sababta uu Netanyahu ku diiday in ciidamada caalamiga ah ee Gaza la geynayo uu Turkiga qayb ka noqdo?
Warbaahinta ayaa si weyn u hadalhaysay, gaar ahaan BBC Carabiga oo wax ka qortay. Netanyahu waxa uu muujiyey in uu si weyn uga soo horjeedo in Turkigu kaalin ku yeesho marinka Gaza oo uu qeyb ka noqdo howlgalka.